Habeen wanaagsan. Wararkeena caalamkana waxaa ugu waaweyn ciidamadii ugu badnaa ee Israa'iil oo markii ugu horreysay la xaqiijiyey inay ku sugan yihiin Somaliland iyo walaac xooggan oo soo wajahay maamulada ee Somaliland ka soo horjeeda oo ka mid yahay maamulka ee Waqooyi Bari iyo sidoo kale gobollada kale ee dhinaca galbeedka ee Seylac iyo Boorama oo cabsi ka qaba iskaashiga militariga ee sii xoogaysanaya ee u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil. Waa maxayse tallaabada la yaab kale ee Israa'iil ay qaaday ee ciidamadan la xidhiidha oo ay doonayso inay ku qariso ciidamadani ay geysay maamulka ee Somaliland? Fashilka dowladda ee Muqdisho ee federaalka Soomaaliya iyo tuhmada in madaxweynaha Soomaaliya uu wax ka og yahay xidhiirka Israa'iil iyo Somaliland, iyadoo uu doonayo inuu ku qariyo islamar ahaantana uga faa'iidaysto qorshihiisa ee doorashada. Warbixinadan iyo warbixino kale iyo warbixinadeenna ee Carro Edeg maanta kusoo gudbin doonaa. Marka hore, saaxiibayaal, ha ilaawina inaad like garaysaan muuqaalkan iyo sidoo kale subscribe-ka ee boogeenna. Aynu ku bilownaa markii ugu horreysay warbixin faahfaahsan oo ay qoreen warbaahinta caalamiga ay ugu warrameen ciidamo ka socda Israa'iil oo ku sugan Somaliland. Warbixin uu daabacay maanta wargeyska Middle East Eye ee ka soo baxay Ingiriiska ay ku xaqiijiyey in ilaa iyo 50 askari oo matalaya Israa'iil balse asal ahaan ka soo jeeda, siduu ku dooday, waddan Afrikaana ay ku sugan yihiin maamulka ee si iskiisa ugu dhawaaqay madax bannaanida ee Somaliland, taasoo qaybka heshiiska amniga ee ay wada gaadheen Somaliland iyo Israa'iil. Waxaana timi iyadoo dhowaan ay kor u kaceen qorshaha Israa'iil, sidoo kale la sheegay in ciidamo ay ugu tababarayso Somaliland. Wargeyska ayaa sheegay Israa'iil ayaa ciidamo yar geysay Somaliland horaantii ee sanadkan, sida uu sheegay sarkaal sare oo dowladda Soomaaliya ah oo la hadlay wargeyska Middle East Eye, kadib markii Israa'iil ay noqotay tii ugu horreysay ee Somaliland u aqoonsata dal madax bannaan bishii Disembar ee 2025-kii. Tallaabadan ayaa cambaarayn kala kulantay ku dhowaad dhammaan ururada caalamiga iyo sidoo kale waddamada ee dunida. Si kasta ahaatee, sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo soo xigtay wargeyska ayaa sheegay in Israa'iil kooxo ciidamo ah oo ka kooban ilaa iyo 50 askari ay u dirtay Somaliland wax yar kadib markii ay ku dhawaaqday inay aqoonsatay Somaliland iyo kadib wax yar markuu bilowday dagaalka ee Iiraan dabiiqadii ee bisha February. Ciidamadan ayaa lawaradu waxay xaqiijiyeen inay isugu jiraan saraakiil sirdoon iyo sidoo kale tababarayaal oo loogu talagalay inay u gogol xaadhaan saldhigga ay Israa'iil ay doonayso inay ka samaysato magaalada ee Berbera, oo la aaminsan yahay inay doonayso in sidoo kale ay halkaas ku tababarto ciidamada ee maamulka Somaliland, iyadoo kula tartamayso saldhigga militariga ee Turki uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Si kasta ahaatee, sida wargeysku u shaaciyey xogtiisa, waxaa dabcan ku dhex jirta macluumaad xasaasi ah oo la yaab leh oo muujinaya in Israa'iil ay doonayso inay qariso ciidamada ay geysay Somaliland. Sida wargeysku uu sheegay, maadaama ay soo xulatay askar oo Itoobiyana oo ku sugan Somaliland laakiin asal ahaan Israa'iiliina, sida wargeysku uu xaqiijiyey Middle East Eye. Iyadoo arrintan uu ka hadlayey wargeyska, wuxuu sheegay, sida laga soo xigtay ila sirdoon oo u helay wargeyska Middle East Eye, militariga Israa'iil waxay u soo xusheen askarta Israa'iiliinta ee asal ahaan ka soo jeeda Afrika, gaar ahaan Etoobiya, si aysan dareen ama dareen u soo jiidan oo si fududi u dhex galaan bulshada ee Somaliland, taas oo ah mid Israa'iil ay ku qaranayso joogitaankeeda militariga ee gudaha Somaliland, isla mar haddana ka turjumaysa tallaabooyin waaweyn oo Israa'iil ka baaraandegayso joogitaankeeda ee Somaliland.
Maadaama haddii ay geyso ciidamo toosa oo Israa'iila ay qaban doonaan indhahoo dhan oo ay leeyihiin xasaasiyad, iyadoo xitaa ay doonayso saldhigyadeeda ee qarsoodiga ee Somaliland inay u doorato ciidamo badan oo ka soo jeeda gaar ahaan Etoobiya, iyadoo sababta ugu weyn ay tahay in Etoobiya iyo Israa'iil ay ka dhexeeyaan xidhiir taariikheed iyo mid dad, isla mar ahaantaana tiro badan oo boqolaal kuna oo Etoobiyaana ay isu arkaan inay yihiin Israa'iiliin oo loo yaqaano si gaara Falaashiin. In badan oo ka mid ah Etoobiya laga qaaday markii Israa'iil ay doonaysa inay qabsato dhulka Falastiiniinta oo la dejiyey dhulka Falastiin, iyadoo ay sabab u tahay inaysan dad badan u hayn maamulka Yuhuudda. Dadka ay qabsanaya dhulka Falastiiniinta waxay ku badsatay Etoobiyaan oo ay sheegtay inay yihiin asal ahaan Yuhuud. Waxaa sidoo kale halka ka soo shaacbaxaysa oo si cad oo mugdi uusan ku jirin hadda u rumoobaysa in qorshaha joogitaanka ee militariga ee Israa'iil ee Somaliland salka ugu weyn ay riixayso dalka Etoobiya, oo horeba loo tuhunsanaa in iyadu ay ku raadinayso imaatinka Israa'iil ee Somaliland saldhiggii dhinaca badda iyo joogitaan dhinaca badda ah, iyo sidoo kale in tikad ay ku hesho oo ay ku qabsato dekadaha ee maamulka Somaliland ku hareeraysan, gaar ahaan kuwa galbeedka ee dhinaca Seylac iyo Lughaya. Inkastoo in ka badan 2 sannadood ama 3 sannadood laga digayey in qorshaha ugu weyn ee Etoobiya ay riixayso ay tahay keenitaanka ee Israa'iil ee Somaliland, haddana maamulka ee Muqdisho ama dowladda federaalka Soomaaliya ee hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud, oo muddo badan lagu xamanayey in iyada laftigeedu ay hoosteeda wax ka karkarinayso oo ay hoos ka wada shaqeeyaan Etoobiya iyo maamulka Somaliland, ma qaadin waxa tallaabooyina oo ka dhana dalka Etoobiya oo iyadu doonaysa inay iska hormariso Israa'iil, maadaama ay ku hungowday iskudaygeeda ugu weynaa ee heshiiskii ay la gashay Somaliland, haddana ay doonayso inay adeegsato Israa'iil si ay ugu badnayso joogitaan military oo dhinaca badda oo ay ku heli karto sidoo kale tekad dalka Etoobiya. Warbixintu sida ay sheegayso, haddaan hore ugu soconno dabcan, oo warbixintii ugu horeysay ee heer caalami ah oo isku xidhaysa dabcan dhaqdhaqaaqa ee Etoobiya iyo sidoo kale Israa'iil. Middle East Eye wuxuu sheegay inuu la xidhiidhay militariga Israa'iil, kuwaas oo diiday in arrintan ay ka hadlaan. Kadib markii aan la tashanay mas-uuliyiinta ay qusayso, arrintu waa mid qusaysa dhinaca siyaasadda, ayuu sarkaal Israa'iil u sheegay wargeyska Middle East Eye. Wasaaradda difaaca Israa'iil ayaa Arbacadii sheegtay in Israa'iil iyo Somaliland ay si qarsoodi ah u wada shaqaynayeen sannado badan, iyadoo ka hadlaysay kulanka ay yeesheen madaxweynaha Somaliland inta lagu guda jiray booqashadiisa ee magaalada Qudus. Warbaahinta Maraykanka CNN iyo sidoo kale horaantii bishan sheegtay, iyadoo soo xiganayso ilo waraadiyo oo xaqiijiyay in Somaliland ay siisay Israa'iil goob military, taas oo suurtagala inay u oggolaato diyaaradaha Israa'iil in halkaasi ay ku hakadaan inta lagu guda jiro duulimaadyadooda fogfog ee dagaalka dhanka ah dalka Iiraan. Khubaro badan oo si dhow ula socda Somaliland iyo aaminsan in Israa'iil sidoo kale ay raadinayso saldhig ciidan oo ku yaalla Badda Cas si ay ugala dagaalanto Xuutiyiinta ee Yeman. Taasna waxay keentay in si weyn u kordhiyaan Xuutiyiinta Yeman inay isha ku hayaan dhaqdhaqaaq kastoo u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Israa'iil iyo hanjabaadaha ee aan kala joogsiga lahayn oo maalinla ah oo ciddii la socotaa ka baxaya telefishinka ee ku hadla afka Xuutiyiinta Yeman, oo ka turjumaya walaaca ee Xuutiyiinta ay ka qabaan imaatinka ee Israa'iil ee Somaliland inay ka dhigan tahay duulaan toosa oo lagu soo qaaday dalka Yeman. Ugu dambayntiina, iyadoo Israa'iil ay si yar ugu siibanayso waqooyiga ee Soomaaliya iyo maamulka ee Somaliland, si istabajoog waxa usii kordhaya walaacyada ee laga qabo in halkaasi ay ka dhici karaan dagaal wakiil iyo dagaal caalami ah oo dabcan saameyn weyn ku yeelanaya dadka tabaalaysan oo awalba noloshooda ay hooseysay ee gobolladaasi ku nool, oo ay gelayaan dagaal ka tan weyn marka loo eego.
Xajmiga ay qaadi karaan, iyadoo sidoo kale xalay warbixinta ugu dambeysay ee ka soo baxday ee Xuutiyiinta Yemen nuxurkeedu ay muujinaysa inay ka digayaan, maadaama ay horeba u go'doomiyeen Israa'iil oo kubnaan kun oo kilomitir u jirta Badda Cas in maraakiibta ay aadaan. Waxay ka digeen Xuutiyiintu inaysan daqiiqado ku qaadan karin in guud ahaan ay jari doonaan in wax markaba loo diido inuu soo galo magaalada Berbera, iyadoo weli maamulkaasi uu ku xidhan yahay gargaarka bini'aadanimo iyo cunooyinka iyo wax kasta oo daruuri ah oo dibadda uga yimaada oo soo mara Badda Cas iyo sidoo kale Baabulmandab. Qaybta falanqaynteenna caawa waa naga intaa. Intaan idiin soo gudbin doono qabeena kale, noola kulantaya.